Maamulka gobolka Sool ka degmada Laascaanood iyo guddoonka waxbarashada gobolka Sool ayaa furay wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana ku dhowaad 600 oo dhalinyaro ay ku galeen imtixaanka Shaqo Qaran dugsiyada sare ee Muuse Yuusuf, dugsiga hoose dhexe Abyan iyo Manhal. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoonka waxbarashada, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe. Sheegay in wejigii labaad ee Shaqo Qaran ay ka faa'iidaystaan dhalinyaradani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bacda salaan, halkan maanta waxaa ku gelaya imtixaan iskuulkan Abyan hoose dhexe 197 ay 195 wiilal yihiin iyo laba hablood. Tirada laga rabo wiilasha waa 99, 195-na waad ku tartamaysaa. Gabdhaha oo ah 415 maanta inta imtixaanka u fadhiisanaysaa, waxaa laga rabaa, tirada laga rabo waxaa weeye 45 hablood. Waa tiro aad u kala fog. Idinkaa laydin qaatay. Idinka waxaa laydinka rabaa qof walba horta aqoonsiga uu wato oo sawirkiisu ku yaallo iyo magaca halkan ugu qoran baa laysla xaqiijinaya.
Saaka oo imtixaanku idiin bilaabanayo, imtixaanka waxaa ka horreeya dulqaadashada iyo dheganuglaantu. Waxay ka mid tahay jarajarada hore ee laga soo fuulo markii aad shaqo doonaysid ama aad shaqo tag tahay. Inaad degganaatid, edaab lahaatid, dulqaadatid waa waxa lagaa rabo.
Gudoomiyaha gobolka iyo madaxda wasaaradda waxbarashada, ardayda maanta gelaysa imtixaankii Shaqo Qaran, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa maalin weyn noo ah oo maalin farxadeed noo ah inaan joogno iskuulkii qadiimka ahaa ee Abyan oo maanta lagu qaadayo imtixaankii Shaqo Qaran, ayna ka qayb gelayaan arday fara badan. Marka koowaad waxaan kula dardaarmayaa sidii madaxda wasaaraddu idin sheegtay, nin walba inaad jaaniskaaga ka faa'iidaysato. Kolley dhammaantii waad wada guulaysanaysaan oo ciddii markaa nasiibku reebaana waxaan rajaynaynaa in nasiibka dambe ay soo bixi doonto haddii lahaydmo, intii Ilaahay calaf uga dhigana ay dee guulaysan doonto. Madaxweynuhuna Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa mahadnaqaynaa hay'adda Shaqo Qaran uu sameeyey. Madaxweynaha waxa ka go'an dhallinyaradu inay hore u socoto.
Dhammaantood salaamaya maayarka, bahda waxbarashada iyo tartamayaasha Shaqo Qaranba, ardada halka isugu timid. Runtii saynu la wada soconnaba, kolley sannadan 2020-ka waa sanadii labaad ee Shaqo Qaran loo tartamo. Fikirka runtii aad iyo aad loo mahadiyey oo shaqo abuurka ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan uga mahad celinayno, hay'adda uu sameeyey Shaqo Qaran, weliba uu dhigay nin mas'uula oo la yidhaahdo mu'adinka oo agaasimo uga dhigay, way midha dhashay. Waxaan malaynayaa.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.